Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Sanaag oo kaashanaysa hay'adda CARE ayaa magaalada Ceerigaabo ee xaafadda 18-ka Mey ka hirgelisay xarunta hooyada iyo dhallaanka. Waxaana munaasabadda furitaanka MCH-ka ee xaafadda 18-ka Mey kasoo qayb galay maamulka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo, waayeel waxgarad, madax ka socotay hay'adda CARE, waayeelka xaafadda iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ay aada ugu mahadnaqeen wasaaradda caafimaadka, hay'adda CARE iyo cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta MCH-kan.
MCH kan wuxuu yahay MCH kii saddexaad ee laga furo degmada ilaa 32 sano. Degmada Ceerigaabo hore wuxuu lahayd laba MCH, labada MCH taariikh ahaan 32 years ama 32 sano hor ayaa la kan wuxuu noqon doonaa MCH kii 32 sano kadib degmada Ceerigaabo dhexdeeda laga daafuro ama laga dhiso.
Aada iyo aad bay u dardargeliyeen qolada caafimaadku iminka wasaaraddii, shaqadeeduna aad bay wanaagsan tahay. Waa markay ugu wanaagsanayd wasaaraddu. Marka waxaanu leenahay, haddaynu dadweynaha iyo waayeelka nahayna annana wada shaqayn wanaagsan. Dad baa meelaha wax ka yidhaahda, wax allaaliyo xumi ma jiraan. Wasaaraddu waa shaqaynaysaa, waa markay ugu wanaagsanayd. Marka waxaanu leenahay dee halkaa unuga sii haya.
Intaba waa ugu mahadnaqaynaa ee suuro geliyey in maanta halka kan MCH-ka kan laga furo xafladdan furitaanka ah. Annagu mahadnaqaasaanu ku leenahay, waa u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay ee suuro gelisay inuu maanta halkaas soo gaadho. Taasi intaa weeye. Inta kale waxa weeye dadweynaha xaafad ahaan kolley dee annaga waxa uuna laka rabaa inaanu uun ka mahad celinno MCH-ka kan laga furo xafladdan furitaanka ah. Annagu mahadnaqaasaanu ku leenahay.
Markaan xaafaddan anigu waxaan ka ahay guddi baan ka ahay. Markaan ka warramo xaafaddan waa xaafad ayaan badan, ayaan bay leedahay. Waxa ku jira, waxa ku yaalla maxadkii Ilays, waa maxadka ugu ballaadhan oo ay nasiib u yeelatay. Waxa ku yaalla saldhiggii, waxa ku yaalla biyogelintii, waana aragtaan oo MCH-kiina way heshay. Waa halka ugu ayaan badan.
32 sannadood kadib waa MCH-kii saddexaad ee laga dhisay degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, degmadiisa ugu weyn ee Ceergaabo. Taasina ammaan bay u tahay oo waxay u tahay tiimkan iminka cusub ee isuduwuhu horkacayo, wasiirkuna uu ku hogaamiyo siyaasadda caafimaadka. Ubadka iyo hooyada loo adeegi doonana shaqaalaha halka joogaa waan hubaa inay karti ay ugu adeegaan iyo aqoon ay ugu adeegaanba ay leeyihiin, iyaguna si fiican in loo shaqeeyan baan rajeynaya.
Maanta waxaynu joognaa MCH kii 18-ka May. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, wasaaradda caafimaadka, hay'adda CARE, dhammaan ciddii kale oo ka soo shaqaysay MCH kan inuu halkan ka hirgalo. Waxaynu isla ognahay baryahan dambe caafimaadku inuu aad iyo aad u shaqaynayo sidii uu yimi isuduwa cusub ee dhallinyarada ahi. Waxaynu ognahay wax badan inuu qabtay MCH kanu. Ilaahay maadii waxa ah waa kii saddexaad ee gobolka, waxaana nasiib u heshay degmadan 18-ka Mey. Bulshada waxaanu leenahay ka faa'iidaysta.
Inta waxaynu xadhigga ka jaraynaa MCH kii xaafadan 18-ka May. MCH kan waxaa suurto geliyey hay'adda CARE iyo wasaaradda caafimaadka oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaha gobolka. Waxaa marka labaad aan u mahad celinayaa ganacsadaha Xaaji Faarax oo isna suurto geliyey inuu bixiyo bogcaddan laga dhisay. Intaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka siiyo xasanaad. Intaa kadib waxaan rabnaa annaga degme ahaan dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, runtii cid kasta oo shaqadan qabanaysay waxaanu ka ahayn mimbar, waanu nala si dhowna waanu la soconnay. MCH-yadun kan iyo kuwo kaleba waa insha Allah waa waddada waa kusoo jiraan. Cidda bixinaysa iyo cidda dhisaysa iyo cid kastoo horumar ka qabanaysa degmada Degmadu waxay ka tahay garwadeen bay ka tahay, lambar 1 bay ka tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo jidadka, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda CARE, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Jaamac Cali Yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame.
Waxaan si aad ugu mahad celinayaa ciddii ka qayb qaadatay dhismaheeda oo ay ugu horreyso wasaaradda caafimaadka iyo hay'addan howlgelinaysa shaqaalaha ka howlgeli doona MCH kan ee hay'adda CARE. Waxay ka mid tahay un horumarada faraha badan ee gobolka Sanaag ku soo kordhaya, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Wixii aynu hayno waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waan uga mahad celinaa wasaaradda oo dardar gelisay shaqo fara badan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta. Axmed Faarax baa sheegayoo aniguna waxaan ka mid ahay dadka degan xaafaddan. Marka farxad gaara bay noo tahay inaanu maanta aanu ka soo qayb gallo MCH kan ama xaruntan caafimaad ee maanta ay halkan laynooga hirgeliyey. Baahi weynna loo qabay oo bulshadu ay baahi weyn ay aad iyo aad ugu qabtay. Waxaynu uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka oo ugu horreeyo isuduwuhu, hay'adda CARE oo iyaduna hirgelintiisa qayb weyn ka ahayd, xildhibaanada golaha deegaanka iyo oo iyaguna aan ka mabadhnayn wixii lagaga shaqaynaya arrimaha bulshada. Dhammaantood waynu uga mahadnaqaynaa.
Maanta waxaynu halkan ku daahfuraynaa amba ay tahay in xadhigga laga jaro oo laga shaqaysiiyo xanaanada 18-ka May oo ah magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waxay ka mid tahay xanaanooyin cusub oo gobolka aanu kala shaqeyno wasaaradda caafimaadka, annagoo si dhow la shaqeyno aanu ka hirgelinay amba ka shaqaaleysiinay amba ka shaqaysiinay. Waxaan rajeynayaa inay wax badan ka tari doonto baahida caafimaad ee sida laga dhawaajiyeyba ka jirtay xaafadda tan oo Ceergaabo, maadaama ay laba xanaano lahayd muddo 30 sannadooda, ay noqoto xanaanada saddexaad ee baahida taallada caafimaadka xaafadda tan ay insha Allahu bidnillaahi kariim buuxin doonto.
Laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 15, MCH kaasi waa inoo furan yahay, habeen iyo maalinna wuu inoo shaqaynayaa oo wuu u shaqaynayaa deegaankan xaafaddan wuu u shaqaynayaa. MCH kaasi shaqaalihiina waa joogaan oo weliba shaqaale khibrad fiican leh oo aqoon leh oo badankoodu muddo badan soo shaqaynayay ayaa jooga oo aad u yeeshteen fursad u yeelateen. Dawooyinka ay ku shaqaynaysa iyo wixii ay dawo ku shaqaynayso iyagana waxa weeyaan way inoo yaalliin, alxamdulilah. Waxaa la rabaa ka xaafad ahaan inaynu inagu ugu hiilinno haddaba inay xaruntii shaqayso oo ay dadkii yimaadaan ku soo xidhmaan.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada, isuduwayaasha, cuqaasha, waxgaradka, hooyooyinka halkan isugu yimid. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Bacdal salaam, maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu daahfurno oo u daahfurno si dii u shaqayn lahaa MCH-ka xaafadda 18 May. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay oo u horeeyo ninkii dhulka bixiyey, Xaaji Faarax Maxamuud oo ganacsada ah, Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur iyo golihiisa deegaanka oo shaqo weyn ka qabtay, dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna shaqo fiican ka qabatay, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadoo fulinaysa siyaasadda guud ee qaranka oo uu nagu hogaamiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Siyaasaddaasoo sheegaysa ama tilmaamaysa in guud ahaan la gaadhsiiyo dalkoo dhan adeeg caafimaad oo taye leh oo taabanaya guri kasta iyo goob kasta.
Maanta waxaynu joognaa furitaanka MCH kan oo ah MCH kii saddexaad ee dhowr iyo 30 sano kadib ay wasaaradda caafimaadku furayso. Waxa weeyaan waa sumad gaara bay leedahay. Bahdan caafimaadka iminka joogta iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka wasiirka hogaaminayaa way nooga duwan yihiin shaqada ay gobolkan u qabteen shaqooyinkii hore wasaaradii hore qabteen caafimaadku, sababtoo ah hore waxaynu haynay laba MCH oo wakhti hore ah oo daalay. Iminka waxaa soo kordhay degmada Ceerigaabo ku soo kordhay saddex MCH oo cusub. MCH kana ka mida 18-ka May, kuwo kaleoo khadka ku soo jiraa ka mida, laba horu dhammaaday baa jira.
Wasaaradda caafimaadka wasiirku hogaaminayo iyo isuduwaha iyo dhammaan bahda caafimaadka waynuga mahadnaqaynaa ka gobol ahaan. Intaa marka laga yimaado, waxaa mahadda labaad leh hay'adda CARE oo iyaduna qayb libaax leh ka qaadatay hirgelinta mashruuca kan, iyadana waynu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo kale oo hawshaa qayb ka qaadatayna waynu mahad celinaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.